Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development. Waxaan ku jirnaa modulka labaad oo ku saabsanaa CV writing oo resume writing, qaybtiisii shanaad oo ku saabsan how to write the education part of your CV, amaba sideen ku qornaa qaybta ku saabsan educationka ee CV-ga. This part of the resume is very important for current students, recent university graduates, or people with little work experience. Qaybtan waxay muhiimad gaara u leedahay dadka weli shaqayn jaamacaddii ku jiro, amaba mar dhow jaamacadda dhameeyey, amaba dadka khibradda shaqadooda ay aada u yar tahay. Okay, aaday muhiima ugu tahay, yani because shaqa experience ma lihid, ardayaa taa weli jaamacadda dhigataa, laakiin inaad muujiso inaad weli jaamacad dhigato, department aad dhigato, okay, amaba mar dhow jaamacad aad ka qalin jabisay oo requirementigii degreega aad haysato waa really very important. For people with a lot of work experience, the education session shows that they meet the required educational level. Okay, dadka experience shaqo badan leh, okay, runtii education part of their CV is also important, laakiin muhiim uma aha sida ardayga weli jaamacad hadda dhigto, amaba mar dhow qalinjibiyo, amaba qofka experiencekiisa aad u yaryahay. Dadkaas aaday muhiim ugu tahay qaybtan, laakiin dadka experiencega badan leh qaybta educationka ayaga muhiima u tahay, because waxay tusinaysaa education level requirementiga qofka inuu meet garaynayo, uu match garaynayo. Laakiin ayaga markii la isbarbardhigo their education part iyo experience part, waxaa aad aad iyo aad muhiim u ah qaybta experiencegooda, maadaama experience badan ay haystaan. That is why waxaad arkaysaa sometimes qof runtii experience badan haysto, laakiin education levelkii aan meet garaynaynin in la qaato. Yani for example, waxaad arkaysaa shaqo laba qofood, qof wuxuu haystaa bachelor laakiin 10 years experience, qofna wuxuu haystaa master with no experience amaba one year experience. Inta badan waxaa la fadlayaa qofka bachelorka wato laakiin 10 years experience-ga haysto, because qofka in uu runtii yani set up organization kasoo shaqeeyey, khibrad shaqa uu leeyahay, organizationada sida u shaqeeyaan yaqaano, sida loola falgalo yaqaano, accomplishments iyo achievements soo sameeyey, aad iyo aad ay organizationada muhiim u tahay. That is why ardada mar walba aan kula talinaa oo waxaan dhahnaa, markaad still jaamacadda dhigato, xataa isku day inaad si volunteer ah aad meelo ooga shaqayso, because experiencegaas aad buu kuu caawinaya, because adduunyada maanta runtii waa adduunyo la raadinaya xirfad, skill, ability to do, qofka inuu wax qabto, wax sameeyo. So markaad experience leedahay oo aad hore wax usoo qabato, taas micno weyn ayay ku fadhisaa. Job advertisement usually have a required degree as part of the qualifications for the job. Taan hore usoo arkna markaan kasoo hadlayna modulka ku saabsanaa job advertisement, waxaan soo sheegnay in runtii job advertisement markaad eegto waxaa la sheegaa qualifications required ah, iyo sidoo kale waxaa kaloo la sheegaa muxuu ahaa, work dutieska ee la iska rabo. That is why marka it's very important qofka markuu shaqo gudbisanayo inuu isweydiiyo, "Do I have the qualifications necessary?" Qofka waxaad arkaysaa shaqo micnaha yani sometimes waxaad arkaysaa qof shaqo loo baahan yahay qof secondary school wato in qof master wato uu gudbisanayo. Waxaa dhacda inta badan qofkaas in la qaadanin masterka wato. Waxaa la leeyahay, "You are overqualified." Micnaheeda waxa waaye waxaad haysataa degree aad iyo aad uga weyn waxaan anaga raadinayna, because normally waxaa la leeyahay anaga waxaan raadinayna qof secondary school ah, because salaryga loogu talagalay shaqadaasa waxay tahay mid qancin kara qof secondary school ka soo baxay, ma qancin karo qof master degree wato. So marka they don't want to employ you and they don't want to waste their time with you, because waxay isleeyihiin qofka masterka wato markaa shaqadan aad siisaan kuma qancayo, kow. Midda labaad, lacagta uu haminayana ma siin kartaan. So marka waqtigu uu idinka lumin doonaa, because after 2 days shaqo kale hadduu helo waa idinka tegayaa. Ayaga waxay rabaan qof secondary school wato ay train garaystaan oo time badan iyo effort ay geliyaan, muddo la joogo ay dalacsiiyaan. So marka actually qofka inuu runtii isweydiiyo, "Do I have the qualification? Am I underqualified or overqualified for this job?" You have to ask really yourself. The development of the education part of the resume often shows future employers your academic performance, management, and technical abilities and general areas of interest. Macnaha qofka markuu arko education backgroundkaaga iyo wax badan ayuu wuxuu ka fahmaya academic performancegaaga ogaanaya, because waan arki doonaa qofka wuxuu sheegaya awardska uu receive gareeyey ayuu sheegayaa. Yani this is really very very important. Okay, now job seekers list their educational history in reverse Chronological order, beginning with the most recent or current degree program. Okay, sidii experience oo kaleeto, marka education history la qorayo waxaa lagu bilaabayaa the most current, the most recent. Waxaa la isticmaalayaa chronological order, midka ugu dambeeyey ayaa laga bilaabayaa, then midka kuwa kale ayaa la qorayaa. Yani for example, haddaad masterki ugu dambeysay, masterkaad qoraysaa, then bachelorka, then secondary schoolka, and so on and so forth. Each entry must include the name of the school, the location, the degree received, major or subject area, and the year of graduation. Macluumaadkaas oo dhan aa la iska rabaa. Okay, yani iskuulkaad ka qalin jebisay, locationka uu ku yaalo, degreega aad ka qaadatay, major or subject areada uu degreegaaga ku saabsan yahay, iyo year of graduation. Sida طبعا name of school, location, degree received, major of subject area, year of graduation, and sometimes awards amaba honors waa optional. Macnaha waxa waaye abaalmarinadii qofka uu helay while at university, markuu jaamacadda dhiganayay. Waa optional, is not necessary in lagu daro, laakiin micno badan ayay ku fadhisaa because waxay ka tarjumaysaa inaad ahayd arday special ah, arday outstanding ah. Yeah, for example, haddii aad dhahdo, "Wallah, waxaan helay awardka the best student in the faculty, the you know the student with the highest GPA," yani darajada ugu sareyso qofkii helay ayaan ahaa, the student of the year ayaa laygu macnaha ayaa lay siiyey award ah, micno badan ayay ka turjumaysaa because inta badan waxaa la isdhahaa qofkan haddii outstanding uu ku ahaa waxbarashadiisa, will also be outstanding at work, though not necessarily. Yani shardi ma aha. Qof waxaad arkaysaa markuu jaamacadda dhiganaya active ahaa, outstanding, A's, A+ mar walba heli jiray, laakiin markuu shaqada imaaday aan waxba qaban karin because wixiisa waxay iska ahayd education, waxay theoretical iska ahayd oo aan micno badan ku fadhinin, mana aha qof furfuran oo sociable ah, agreeable ah, shaqadiina la qabsan karo. So marka mar walbo necessary ma, laakiin beliefka wuxuu yahay iyo aaminaada qofka maadaama uu ahaa qof outstanding ah, micnaheedu waxa waaye dadaalkiis ayuu ku gaaray, efforts badan ayuu bixiyey. Taas micnaheedu waxa waaye marka at workna markii la joogo, he is going to do the same effort. The addition of awards or honors, saan usoo sheegnay, is not required, but does provide good information about a future employee. Ayay micno badan ka turjumaysaa because job seekers include all of their education to show that they meet the required education level for the position. Being very successful in one's education often means that a job seeker is serious and a hard worker. Yani qofka markii uu A, A plus, yani darajaadkiisa ay kala yihiin, ya the best student in the department loo magacaabo ama uu ku qalin jibiyey kaalinta koowaad, taas micnaheeda waxa waaye qofkan waa qof dadaalaya. Dabcan taas waxaan ka hadlaynaa yani qof ka soo baxay jaamacad reputation leh, sumcad leh, micno ku fadhisa. Yani ya anaga dabcan systemkeena jaamacada waad la socotaan, darajaadka waxay iska noqdeen wax la iska bixiyo aan micno badan ku fadhinin ya. Laakiin qofkii jaamacad sumcad leh ka soo baxay oo la yaqaano e inay adag tahay jaamacaddaas in laga keeno, qofkaasna e u wato, waxaa qofkaas qof la aaminsan yahay waa micnaheed, because qofkaas micnaheeda waxa waaye yani eedaas iskama helin, he really deserved it, waa u shaqaystay, waa u qalmaa. So micnaheedu waxa waaye qofkan haddaan shaqaalaysiino jaamacad X oo sumcad iyo magac lagu yaqaano iyo reputation iyo image fiican, hadduuba A ka wato, micnaheedu waxa waaye qofkan actually waa qof hard worker ah oo serious ah, shaqadiisana kasoo bixi doono. Haddaba aan eegno sida loo qoro. Waxaan haysanaa examplekan: Cornell University, Ithaca, New York waa magaca jaamacadda, meesha ay ku taalo, digriga laga qaatay MBA General Management, sanadka laga qaatay 2015. Yeah, you see, sidoo kale qofkan wuxuu qoray isla jaamacaddaas. Yeah, you don't need to repeat. Okay, haddii isla jaamacadda ay tahay, wuxuu ka qaatay BA Sociology 2009-kii isla jaamacaddii. Awards muxuu qaatay? Dean's List 2008, 2009. Dean's List dabcan waa system Maraykanka laga isticmaalo oona la siiyo ardada ugu darajo sareyso amaba ugu buundo sareyso. So marka for example, adiga waxaad ka baxday Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho University ama City University ayaa ka baxday, ya Muqdisho, Soomaaliya. Okay, BSc, bachelor's degrees in accounting ayaa ka qaadatay 2019-kii amaba 2020-kii, for example. So marka halkaas waxaynu usoo adlaaday qaybteedii ku saabsaneed sida loo qoro work experience. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.